Haddaanu ninka geed dabadiisa fadhiya uu u qabo inaan la ogeyn, waa lagu ogyo, bartaad joogtaa lagugu imanaya. Dadka aanu hadda hayno oo dhowr iyo toban qof ah waa important personkii intii ugu muhiimsanayd ee hawshaa hogaaminaysa. U dambayntii iyagoo aguugayo carrada ka badan ba toos albaabka saldhig, iyagoo weliba moobeelada wata, ay lahaayeen waxaanu ku jihaysanay saldhiggii, waka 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 waka. Marka ciddii la hadlayeen waa cidda gadaala fadhida.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Januarina waa 2, sanada 2025-ka. Qodobada darajka noqon doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad ay uga shakisan yihiin markaasi inay soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale cadowga Somaliland. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal baaritaano laga waday markaasi maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka natiijadiisa ay soo bandhigeen, xilli Somaliland hanjabaadihii ugu cuslaa ay u imaanayaan ama guud ahaanba ay kasoo yeedhayaan koonfurta Soomaaliya, oo dowlad iyo koox argagixisa iyo markaasi aan loo kala hadhin guud ahaanba in Somaliland weerar xoogan lagu soo qaado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa dagaalkii magaalada Muqdisho ka socday oo guud ahaanba markaasi meesha ugu xumayd gaadhay, iyadoo markii dambe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba uu soo hadlay dagaalku markii uu faraha ka baxay gudaha magaalada Muqdisho oo ay isku bilaabeen guud ahaanba xukuumaddii iyo sidoo kale dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ceeb weyn markaasi caawa ku noqotay iyo fadeexad aada u weyn guud ahaanba markaasi caalamkuna uu tabinaya waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo in wasiiradii markaasi ay weerar xoogan isku qaadaan, taasi oo markaa fursad weyn u noqotay Somaliland, islamarkaana ay dunida meel walba gaadhay. Iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay lacago fara badan ku bixinayso been abuur laga sameeya markaas Somaliland oo isugu jira sawiro iyo muuqaalo markaasi laga tabinayo, kuwaasi oo lagu sameynaya markaasi aaladda macmalka sameysa ee AI-da loo yaqaano, taasi oo markaasi laga baahinayo guud ahaanba sawiradaasi xitaa culimo aan la dhaafin iyo weliba cid walba oo guud ahaan Somaliland ku abtirsata. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriiray iyo dagaalkan markaasi meel walba galay ee xaaladiisu ay sii xumaanayso. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa markaasi xogaha naga soo gaadhaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo ay soo baxayeen warar tilmaamaya markaasi in Israel ay ka samaysatay saldhig markaasi dhulka hoostiisa ku yaala, taasi oo markaa ay tabinayeen qaar ka mid ah warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalidaba la iskula wadaagay. Arrinkaasi waxaa ka jira ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ciidamada ammaanka ee magaaladaasi Boorama ay waxay sheegeen in ay markaasi gacanta kusoo dhigeen dad ay soo adeegsatay dowladda Soomaaliya oo sidoo kale ku jiray muuqaalo live ah iyo weliba video call markaasi ku jiray, iyagoo tusaya markaasi cid kale oo ay gebi ahaan markaasi xilligaa ay ka amar qaadanayeen. Waa waqtigii ay dhacayeen mudaharaadyadii markaasi ka dhacay magaalada Boorama. Ugu dambeyn markaasi maalmihii ugu dambeeyey ee loo dabaaldegaya aqoonsiga Somaliland ay ka heshay wadanka Israel, waxaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka boolisku, ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen dhowr iyo toban qof, kuwaas oo ku eedeysan in ay markaas soo qaateen mashruuc la doonayay in magaaladaasi Boorama lagu khalkhalgeliyo. Mashruucan ayaa si toos uga soo baxay Villa Soomaaliya, waxaana fulinaya xubno markaasi kasoo jeeda gobolkaasi Awdal, sida ciidanka boolisku ay sheegeen. Welina waxaa lagu daba jiraa markaasi guud ahaan rag waaweyn oo iyagu markaa arrinkani qeyb weyn ka ahaa. Qaar badan oo kamid ah wadanka dibadiisa ayay joogaan, halka qaarna markaasi gudaha dalka ay joogaan oo xitaa ay ku lug yeelan karayaan markaasi dad iyagu mas-uuliyiin ah. Si kastoo xaalku noqdoba, ciidanka booliska Somaliland, gaar ahaana qeybta gobolka Awdal, ayaa sheegay in ay markaasi heleen wadooyin iyo raadad markaasi waaweyn oo ku hagi doona in lasoo qabto ciddii ka waday markaasi magaaladaasi Boorama muddooyinkii u dambeeyeyba markaasi guud ahaanba arrimihii la xiriiray qaska iyo fowdada laga sameynayay magaaladaasi Boorama. Si kastoo xaalku noqdoba, iyadoo wadanka Jabuuti laftiisa markaasi qeyb weyn uu ku lahaa in markaasi la khalkhal geliyo goboladaasi markaa galbeedka Somaliland, maadaama deegaanadaasi laga sameynayay markaasi arrimo la xiriira in gebi ahaanba ay Somaliland sameyneysay dekado cusub iyo sidoo kale horumaro markaasi laga sameynayay goboladaasi galbeedka Somaliland. Jabuutina ay u arkeysay markaasi in haddii deegaanadaasi markaa laga sameeyo dekado iyo sidoo kale haddii ay dhaqaaqaan oo ay markaas Somalilandta kale la mid noqdaan, in gebi ahaanba Jabuuti la waayi doono. Jabuuti mar walba iyada waxaa dhib ku ah In ay cid kale markaasi horumar ama tallaabo qaado, maadaama dadka reer Jabuuti markaasi uu xero ku ootay Ismaaciil Cumar Geele muddo dhowr iyo 30 sanana uu markaasi uu dhinacyada ka taagan yahay. Ma doonaya marka in meel kale oo iftiimaysa oo horumar gaadha oo guud ahaanba markaasi ka horumarta inuu arka ma doonayo. Meelaha ku hareereysan oo dhan wuxuu doonayaa inuu uga sheekeeyo markaasi inay tahay meelo ayaga ka fiican yihiin ama ay ka roon yihiin. Balse haddii uu arka markaasi wax horumar ah oo kusoo dhawaaday deegaanadiisa, dagaal ayuu soo qaadayaa. Sababta keenaysana ma aha markaasi in gebi ahaanba uu cidda kale la dagaalsan yahay, wuxuu la dagaalsan yahay shacabkiisu inay markaasi baraarugaan ay guud ahaan isaga markaasi ay kusoo jeestaan. Si kastoo xaalku noqdoba, Jabuuti waxay aada uga soo horjeeday in deegaanadaasi laga sameeyo markaasi wax horumar aba oo wadooyin laga sameeyo, in la sameeyo dekado, in dadkaasi markaa deegaanadooda la hormariyo, gebi ahaanba way kasoo horjeeday. Waana sababta keenaysa markaasi in ay fowdadaasi bilowdo. Si kastoo xaalku noqdoba, hadda waxay Somaliland u diyaar garoobeysaa inay iska difaacdo weeraradii ugu xooggan ah, haddii ay noqoto af iyo adinba markaasi lagu soo qaaday, oo aan loo kala hadhin koox argagixiso ah, dowlad iyo sidoo kale guud ahaanba cid walba oo markaasi iyo shacabba, cid walba oo weerari karaysay meesha ay joogto ayay kasoo weerartay Somaliland. Somaliland waxay adeegsanaysaa cid walba oo iyaduna saaxiib la ah si markaasi ay isaga difaacdo guud ahaanba weerarada aadka u xun ee lagu soo qaaday. Dhinaca kale, waxaa dagaalkii ka socday saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu kusoo gabagaboobay, iyadoo ilaa iyo hadda ay xaaladdu taagan tahay in qoraaladii iyo guud ahaan markaasi hubkii cuslaa ee la isweydaarsaday in gebi ahaanba golihii wasiiradu ay ka saaraan qoraaladii markaasi ay soo dhigeen, iyadoo amarkani uu ka imaaday, siday wararku tilmaamayaan, Villa Soomaaliya oo qaaday tallaabadaasi. Balse ceeb weyn ayaa caawa dhacday oo warbaahintii caalamka ugu waaweynaa ayaa tebinaya in guud ahaan dowladdii Soomaaliya dhexdeeda markaasi ay ka bilaabatay oo ay guud ahaanba qoraalle isku qorayaan dowladdii Soomaaliya, iyadoo aan la gaadhinba Somaliland iyo dagaalkeeda iyo arrimaheeda, markaasi in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhex bilowday dowladdii Soomaaliya oo iyadu markaa isku qabsatay guud ahaanba Somaliland way go'aysaa iyo ma go'ayso ayay leeyihiin iyaga markaas siday dooda u dhigayaan. Waana siday dooda u dhigan tahay. Waxa ay guud ahaan caalamku ka warhayaa, indhahana uu ku hayaa markaasi waxa ka socda Muqdisho iyo Hargeysaba. Haddii aad Soomaali qorto iyo haddii aad markaasi af kala qortaba, waa la turjumanaya markaasi oo waa lasoo guud ahaanba dhigayaa isla markaaba, maadaama indhaha caalamka o dhan markaasi xilligan ay kusoo jeedaan gobolka Geeska Afrika. Haddaba ceebtaasi weyn iyo fadeexadda ayaa caawa dul hoganaysa magaalada Muqdisho. Iska badaa in la mideeyo Hargeysa iyo Muqdisho, waxaa la isu keeni layahay oo markaasi wada shaqayn la golihii wasiirada ayaa leeyahay ee dowladda Soomaaliya, taasoo markaasi ka dhigan in guud ahaanba xilligan dowladda Soomaaliya ay fashil weyn dhexda ka taagan tahay. Waa dowladda laga sugayay inay amni sugto, waa dowladda laga sugaya markaasi inay wada shaqeeyaan oo ay ciidan markaasi isku dhinac u jeeda ay dhisto ayaa leeyahay. Waxaa isku dhinac u jeesan la wasiiradii xafiisyada fadhiyey ee maalin walba la shirinayay ayaa markaa isku dhinac u jeesan la, ama ciidan furimaha jooga oo dagaalamaya ayaa isku dhinac u jeesanaya. Waa arrinka markaasi iyo mawduuca halka ay ka galeen markaas saxaafadda caalamku. Si kastoo xaal ku noqdoba, waxaa ugu dambeyn arrinkani aada uga xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud oo la tilmaamay in xitaa uu canaan dusha kala dhacay markaasi Xamse Cabdi Barre, iyadoo sidoo kale aad markaasi xilligan ay ka socon dhaqaaqyo waaweyn magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabo in ay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale xitaa ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu waayi karayo xilkiisa. Ilaa ra-iisul wasaaraha ayaa la gaadhsiinaya markaasi in hadda laga yaabo in guud ahaanba jagadaasi ugu dambeyn uu waayo, maadaama xukuumaddiisii ay markaasi sidaasi u dhaqmayso. Xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoo ay mucaaradkuna u dhegtaagayaan, Somalilandna markaasi ay dhoosha ka qosleyso oo ay aada ula yaaban tahay markaasi Soomaaliyada looga gacan haatinayo ama looga yeedhayo ee midnimo ku baaqaysa ee iyadii markaasi isgaran la. Dhinaca kale, xogaha markaasi naga soo gaaraya waxa ay dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay lacago fara badan ku bixinayso guud ahaanba in la sameeyo dacaayado markaasi raqiis ah oo ku aadan in sawiro iyo muuqaalo laga baahiyey markaasi been abuur ah Somaliland. Muuqaaladan iyo sawiradan ayaa muujinaya guud ahaan kuwo lagu sameeyey aaladda AI-da loo yaqaano, kuwaas oo markaasi loogu talagalay in shacabka lagu jahwareeriyo oo waxyaaba been abuura markaasi laga baahiyo. Culimadii xitaa way gaadhay. Sheekh Barbaraawi ee saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayay markaasi inuusan isagu huwanin calan ay leedahay markaasi cid kale, isagoo masaajid joogana loo huwiyey markaasi calanka Israel. Guud ahaan uu tilmaamay xitaa inuu wadanka joogin oo uu joogay dalka markaasi Sacuudi Carabiya iyo goobaha barakaysan. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay markaasi mid guud ahaanba ciddii samaysay uun ay dulmi iyo ku noqonayso markaasi wax ay u aayi doonto. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa dowladda Soomaaliya ay miciin bidaysaa.
In wax walba oo ay qaadi karayso oo tallaabo ah oo lacago badan lagu bixin karayo inay markaasi ku bixiso, iyadoo la ogyahay xaaladaha ka taagan ee abaareed, xaaladaha ka taagan dhibaato ah guud ahaanba deegaanada ku hareereysan magaalada Muqdisho. Haddana waxaa lacaga markaasi kumanaan iyo kumanaan lagu bixinayaa in ay sameeyaan markaasi wiilal iyo gabdho guud ahaanba muuqaalo iyo sawirro been abuur ah oo Somaliland laga baahinayo, kuwaasi oon la ogeyn waxa markaasi iyo macnaha ay ku fadhiyaanba. Sidoo kale warbaahinta qaar waxay tabinayaan warar la xiriira in Israel ay goor horeba diyaarsatay markaasi saldhig dhulka hoostiisa ku yaala oo magaalada Berbera ah, arrinkaasoo la tilmaamay inuusan waxba ka jirin xilligan oo ayna jirin markaasi guud ahaanba saldhig dhulka hoostiisa ku yaala oo ay Israel diyaarsatay, balse ay jiraan wada shaqeyn markaasi la xiriidha Somaliland, Mareykanka iyo Israel oo laga yaabo mustaqbalka markaasi inay ka wada shaqeeyaan arrimaha dhinaca ammaanka ah. Balse hadda ma jirto wax shuruud ah oo ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland lagu xidhay oo ay dowladda Israel ku xidhay. Dowladda Israel keliya waxaa u darnaa guud ahaanba in Somaliland waxay heshay faylal sheegaya in Somaliland horeba markaasi ay saaxiib u ahaayeen, waana ay yaabtay markaasi dowladda Israel markii dib loo xasuusiyey arrimahan iyo taariikhdan dib loo soo fadhay, way yaabtay, waxaana gebi ahaanba ay u aragtay Somaliland inay tahay meel xiriir ay la yeelan karayso, mustaqbalkeeda ayayna ka dhex aragtay guud ahaanba markaasi. Balse hadda ma jiraan shuruudo ay ku xidhay dowladda Israel aqoonsiga Somaliland, ama ha noqoto qaxoonti markaasi reer Falastiina oo Somaliland la keenayo, ama ha noqoto markaasi guud ahaanba arrimaha la xidhiidha inay saldhig ciidan ka sameysanayso. Dabcan way jiraan guud ahaanba laba dowladood oo saaxiibo noqday, dhinac walba way ka saaxiibayaan, oo haddii ay noqoto markaasi ciidan iyo haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, haddii ay noqoto dhinaca waxbarashada, dhinacyo badan ayaa markaasi ay labada dhinac si kaashanayaan. Balse arrimahaasi hadda waa kuwo la saxiixi doono marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tago magaalada Tel Aviv ee caasimadda dalkaasi Israel. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.